Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka ah ee ugu dambeeya ciyaaraha waqtiga kale. Ciyaaruhu waanu soo qaadan doonaayo arrimaha update-ka ee waxyaabahanu taagan waqtiga kane ciyaaraha kala iibsiga. Haddaanu soo qaadano, waar Manchester United way kaa yaabinaysaa maanta. Allah Ilaahay amarkii, nimaan yaabin ah waa yaabi dhihi jiray. Maanta Manchester United cayaartooyga ay dalbatay baan kuu sheegayaa. Alla, Manchester meel kubood ma dhaafayso. Ar Manchestera goormay ka weynaanaysaa? Meel kasta kuboodo yaa, meel kasta kubood goormay ka weynaanaya? Laakiin Zidane ayaa ka farxiyey kooxda Red Devils. Waxaan soo qaadan doonaa weliba warar kaloo ku saabsan suuqa kooxda Manchester City, Pep Guardiola oo aan warar kaaga hayo, iyo maanta kala iibsiga waxyaabaha ugu dambeeyey, Manchester United legendideedii hore oo aada ugula talinaya Manchester uguna canaananaya ay kala iibsigu ciyaartooyga galaan, Marcos Alonso oo ka tagaya kooxda Inter Milan, iyo akhbaaraad kale baanu soo qaadan doonaayo. War asxaabi cumada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamadaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeena shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahayo asxaabey, meel kastoo dunida ka joogtaanoo, bal ciyaarihii baanu eegi doonaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee iminka kala iibsiga la hadalhayo ayaanu soo qaadan doonaa. Runtii caawana waa laiska kareebo kaabaynaya runtii, iyo kareebo kaabkii ayaa caawa la ciyaari doonaayo. Waad iska ogtahay, Manchester United baa caawa ciyaari doonta iyo Brighton, si lamida City baa ciyaari doonta caawa, si lamida waxaa jiri doona cayaaraha La Liga baa jiri doona, Madrid ay ciyaari doonto, Serie A baa jiri doono, Inter Milan iyuna ay ciyaari doonto. Marka runtii caawa ciyaaraha ayaa jiri doono oo mataqaanaa la ciyaari doonaa. Marka runtii waxa weeyaan Manchester United caawa waxaa la filayaa in ay iska dhiciyaan nimanka la yihahdo Brighton. Waa adduunyo Manchester looga cabsanayo Brighton. Ka war waryaha reer Manchester United ow, haddiiba xataa Brighton laydinkaga cabsanayo, waryaha maxaa idin yaala? Yaa wallahi maalin wakiilka waxaa hadlay maanta Van de Beek, wakiilkiisi baa hadlay isagoo ka doodayay in Van de Beek baryahan aanan safkood lagu soo bilaabayn oo ilaa hadda keed loo yani ka imaanayo, markasta bedel ku imaanayo. Wuxuu leeyahay mid ka qaadan karno in wiilkeena saacad dhamaatay ciyaar lasoo geliyo, waxaan idinka yeeli kara maha wuri. Midda kale Manchester City uu leeyahay, yaa maalin dhaweyd wuxuu leeyahay waxaad ka badbaaday in laydinkaga badiyo 7 gool, in laydinka badiyo, maxaa lagu lahaa shan jeer bay birtiina garaacin Brighton. Marka ilmahaasu yar waxa weeyaan Manchester United Ilahay amarkiisa nuu nasiib badnaa sita hal maalin lagu ka caashana laga dhan lahaa. Ka war yaa Unitedna waxay loo wado nafta ma yeelayso xataa oo birtaaba diidayso. Waxay leedahay maya, Manchester waaye, gaala waaweyn waaye, shan gool macquul ma ahan ahay, birtaaba diidaysaba. Ilahay amarkiisa City mar iska jabay mugtaa. City waa iska jabtaa, marka qaar bay iska jabayaan. City todobaadka intay yidhahdaan waa jaba adhaay camal loo raacay, halkii gool ay bilaabeen baa todoba waxa shan loogu bedelay toddobaadka kan. Marka Manchester waxay ku roon tahay waxa weeyaan macquul ma waa macquul lama birtaaba diidaysa. Waxay leedahay waryaha Manchester waaye, ashayaadiin xumraa weeyaan, gaalo waaweyn weeyaan kuwa kan, haddii shan gool laga dhaliyo goorme meel isku sheegayaaba. Marka runtii Manchester caawa Brighton bay la ciyaarayaan. Waa nimankii ugu horeeyey ee ciyaar dhamaatay loo daari. Waxaa la yidhi ciyaarta waa dhamaatay, haddana dib loo bilaabay ciyaartii, nimankii ugu horeeyey ay isla dhibtoodeen weeyaan kuwa ka. Marka caawana waan arki doona isla garoonka lagu ciyaarayayo. Manchester waxaa la rajeynaya caawa isbedelo badan ciyaartan ka samaysa ayaa la rajeynayaa. Eric Bailly ayaa caawa ciyaarta lagu soo dari doonaa shubka oo la ciyaarsiinaya baa leeyahay ciyaartaayo. Yaa dhaawaclo waa ninka kaayo. Kolley Manchester caawa waxay filaysaa inay ku ciyaarto ragga qaar sida Ighalo kale, James, Lingardinho, Mata, Van de Beek, Fred, Williams, Maguire, Bailly, Fosu Mensah iyo Henderson. Waa shax macquula. Sidoo kale waxay ku ciyaari karaan shax kale oo ah Ighalo, Fernandes, Rashford, Greenwood, McTominay, Pereira, Williams, Maguire, Bailly, Wan-Bissaka iyo Henderson. Waa shax kale ay ku ciyaari karaan. Aduu Dean Hendersonku ayaa ah nin mataqaanaa qatar badanoo xataa ciyaartoyga United waxay dareemayaan ninka inuu mar dhow kala wareegi doono ninkan goolkiisa ayuu dareemayaan, oo digay in goolka laga wareegi doono ayay dareemayaan. Marka runtii caawa waa kaayo Man United ciyaari doontaayo 10-ka habeenimo maruu dhiman, City 9-ka inay soo geli doontaa, waa ciyaaraha jire. Marka waan dulmaraynayo maadaama ciyaaraha jireen xalina waa kaayo reer Chelsea waa lagu kala baxayo, yaa Tottenham aa garaacday. Waryaa Lampardow, ilmaha Championship-leyda horta maxaad gabdhaha ugu dhiibtaa adiga yaaqa ilmahan Championship-leyda ah? Ilaan ma ogtahay Monti Championship luu ka yimaaday, Abraham Championship luu ka yimaaday.
Midda kale, ilmahan Championship ka yimid marka rigoorooyinka ugu muhiimsan wayba khasaarinayaanba. Habeenaan Liverpool loo gambarigtay iyo Chelsea ciyaaraysay, Abraham rigoor loo dhiibay, rigooradii khasaari, Liverpool koobkii qaaday. Kaasuu Championship leey lagu ahaa mugtahay, kaasuna Championship kale laga keenay, soo maahan? Ya Monti xal rigoor loo dhiibay, isagana halkaa buu mariyay geedo. Marka waxa weeyaan, Lampardow, adiga ilmahan Championship leyda rigooraha u dhigto waad dhaafti dhaafilaada miya? Aduna marada kaa dhacday, waa kaa xalay marada laga riday, waa kaa laga badiyay. Kolley Carabao Cupka baryahan buu laysku hayaa, nin kasta madax degsi uu Carabao Cup ka dhiganayo. Ka war Carabao Cupkii xataa dadku waa ka fakal laayahay. Kala iibsigu waxyaaba ugu weyn maanta haddaan u galana, yaa Barcelona waxaa lagu wadaa inay goor dhow ku dhawaaqi doonto ciyaartooga Sergiño Dest. Runtii ninkaas saaka baan ka hadalnay, Catalonia buu joogaa, tijaabada caafimaad ayuu haddaba bilaabayaba le inuu maro. Ciyaartoogu Barcelona buu joogaa. Ninkan fanaanadan aan u xirnay, marka labaad aan ku imaanayo fanaanada toos soo xirtaan aan ku imaanaya insha Allah. Ya ninkan Destia magaalada Barcelona buu joogaa haddaba. Marka fanaanada tan waa artificial waayaan oo waxa weeyaan oo lagu cumadooya, micnaha weli maanu xiran, laakiin saacadaha soo aadan ninkan inuu fanaanadan xiran doono waa wax aad loo arkayo. Marka Dest waa saxiixa maanta aan lagu dhawaaqi doono weeyaan. Midda kale, waxaaba yaab leh, niman yaabin awayaabi dhihi jiriye, niyo Manchester kaftankan ma iska dhaaftiin? War Manchester United ay, niman yow, kaftankan faraha badan ma iska dhaaftiin? Niman yahow, suuqan isaa xirmi rabo, waxaaba ka harsan suuqa kanba 6 maalmood ka harsan, idinkuna maalin kasta kaftan baad haysaan. Yacni jawaan ciyaartoy iska dalbanaysiin, yani ciyaartoy fara badan baad iska dalbanaysaan. Niman yahow, jooga, aan rabnaadan badan joojiya. Hadda waxaa leeyahay Manchester waxba aad ugu dhowdahay qaadashada caasi waalideenkii Arsenal, Maitland Niles ah ka fakala lagu leeyahay maanta. Waa war yaab leh. Anu marka warkan kicina waa iska qoslay bari wareha Manchester kaftanka naga dhaafaan ri maxaa ku qoslaa la yiri, maya waxbaan hawlo kalaan ku jiraan iri micnaa ya waa iska qoslay Ilaahay amarkii. Marka Manchester maad ciyaarta naga dhaaftaan, niman waaweyn, ilmahayna Soomaalida naga waashaan ugu talagashin, ilmahan Soomaalida naga waashaan baad ugu talagashin baan malaynayaa. Maanta Man United waxaa leeyahay waxay ku dhowdahay in 20 milyan ay ku qaadato ciyaartoyga Maitland Niles. Hoos warkaa waxaa soo warinaya Sport One baa soo warinayo. Ninkan dambeed midig buu ka ciyaaraa, dambeedka midig ayuuna doonaya inuu ka ciyaarsiiyo. Tababaraha Man United ma qabto ciyaartooy badan oo dambeed midig maba qabaanba. Wan Bissaka jooga, runtii Spider kan baa hadda loo fariisinayaa. Marka runtii waxay xataa warku leeyahay mataqaana aad bay Manchester ugu dhowdaa baa leeyahay in 22 milyan uu kula wareegto ciyaartooyga Maitland Niles, inay kula wareegaan baa leeyahay. Marka waa kaa caswalidiinka ka fakala kooxda kubadda cagta United oo yaa Arsenal ay caswalidiinka ka baxo, yaa caswalidiinka uu ka tago, macnuhu hooyadii baa mar dhexda waxay leedahay container baan iskaga dhex jiraa, wiilkiina miicmamadaayo hal toddobaad mishaarkiisa siiyo aan guri ku dhisan karaa. Abu Maxamed Qadar warka meesha ka qabsee, caas waalidiin le waa iska soo dheh. Marka kii caas waalidiinkan ku kaftami jirnay ay Niles Manchester buu ku dhow yahay baa leeyahay inuu ku biro. Waar Manchester waana waalaysaa runtii. Waa ninka habeen dhaweed kubad, yacni kubad kor loo baasay kubasha Bruno xataa waa control waayey. War ma ninkii Bruno control waayey Niles Man United baa doonis baa leeyahay, weliba doonis maanay aad bay ugu dhowdahay baa leeyahay. Midda kale, warar ku aadan United, Zidane ayaa ka farxiyey taageerayaasha kooxda Red Devils, waxaana uu Zidane muujiyey baa leeyahay in Jovic uu ku biiri doono kooxda Red Devils. Haddaba mar Zidane waxa laga weydiiyey arrimaha ku aadan in Jovic uu ku biiri doono Man United, ayuu Zidane waxa uu yiri yaa ilaa iyo 5ta October suuqa waa furan yahay, waan arki doonaa waxa ka dhaca, waan arki doonaa waxa ka dhaca. Marka Jovic boos kama haystaba kooxda Zidane, marka waxaa laga yaabaa inuu halka aada laga yaabayo. Marka Zidane wuxuu maanta shanqariyey in macquul ay tahay ninka inuu halkaa mari karo. Man City oo xalay la wareegtay ciyaartoy kaloo difaaca, Dias ayaa hadda difaacoodu wuxuu noqonayaa kuwa aad u badan. Fiiri, kasoo bilow xagga Mendy, Kyle Walker, Cancelo, haye Ake, kasii soco, Dias baa ku xiga, waa ka waxaa kusii xiga Laporte, ku xiji ninka lagu magacaabo Stones. Hadda City waa ka intaa difaacaysa, waxna ma taraya Ilahay amarkiisa, shan gool baa laga dhalanaya lagu leeyahay. Haddaba City weli kala iibsigu ma ka harin baa leeyahay. Wargeyska Sky Sports Premier League ayaa soo warinaya, Sky Sports waxay soo warinayaan in Man City weli aynu suuq ka bixi dooninoo ilaa habeenka ugu dambeeya ay raadin doonaan ciyaartooy dambeed bidix ka ciyaaro oo cimaamad kutuur ayay raadinayaano. Waxay wararku leeyihin waxay raadinayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Alaba, inkastoo Alaba ay adkaan karto nin shalay nin hadda la doonanayo, suuqiina 6 maalmood ay ka dhiman tahay, xaaladiisu iska adkaan karaan. Laakiin haddii City lacagta ay fardhiyaan, ninkan hore ka heli karayaan. Haddii ay waayaan xataa Tagliafico isku dayi doonaan baa, laakiin nin dambeed bidix inay qaadan karaan waa loo malaynaya. Laakiin Sky waxay leedahay City weli lacag badan bay si kharash garayn doonaan, kadibna shanta ka yaabisay City, shanta gool ah ka yaabisay, kadibna Alaba ay isku dayaan baa leeyahay. Waxyaabaha kale waqtiga kan uu jira waxaa kamid ah ciyaaraha, ninkii Marcos Alonso ahaana waxa uu doonaya inuu ku biri baa leeyahay Antonio Conte intaanu xirmin kala iibsigu ciyaartooga. Frank Lampard baa todobaadkan ciyaartooga bahdilay oo ku dhex canaantay kooxda horteeda, waa la bedelay, kadibna lagama harino, cay baa loogu daray.
Oo waa la bahdilay baa leeyahay ciyaartoygo ciyaartii West Brom kadib. Haddaba waxaa inta kala iibsigu xirmin uu doonaya ciyaartoygu inuu ku biro kooxda Nerazzurri oo uu kula midoobo San Siro ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Runtii anu waxaan aaminsanahay Alonso nin khatar badan yahay, laakiin ninku idinkaa barax ka dhigayo waalay oo yacni jab ku riday. Haddaba Chelsea waxay doonaysaa midkood inay iibiso Alonso ama Palmieri si mataqaanaa Chilwell boos uu helo, yacni kooxda kusoo biiray. Haddaba ninka Spanarka ah ayaa wayihii Chelsea kusoo qaatay xilli ciyaareed aad u wanaagsan tan iyo 2016-dii. Midda kale, waxyaabaha jira waxaa kamid ah Fulham xitaa waxay doonayaan baa inay qaadato ninka 45 milyan ku qiimeysan ee Milan Skriniar. Milan Skriniar Man United iyo kooxo waaweyn ayaa qaada waayay. Tottenham xataa ilaa hadda raadinaysa qaada la. Waxaa lagu leeyahay Fulham ayaa diyaar waa inay ninka ku iibsato lacag dhan 45 milyan. Ninka 45 milyan ku qiimeysan baa lagu leeyahay Fulham ayaa doonaysa. Premier League marka ilmo ba jiraanba, Fulham xataa suuqay ku jirtaa oo weliba dadkii waaweynaa bay doonayaan inay la wareegaan. Fulham 10 gool baa laga dhaliyay bilowga Premier League. Waxay doonayaan difaacan ay kooxdu la wareegaan bay doonayaano ninka reer Slovenianka ah. Haddii Fulham Skriniar ay doonanayso, wala meesha wax ma yaalaan. Midka kale, dhinaca kale waxaa jira wiil lagu magacaabo Max Aarons. Ninka waxaa lagu naanaysaa Dani Alves ka cusub. Sidoo kale waxa weeyaan wiilka ka wuxuu nin dambeedka midig aad ugu khatar badan weeyaan. Waxaa ninkan la sheegay inayn kooxdiis ku iibin doonin Norwich wax ka yar 50 milyan. Wiilkaas sanadkan wuxuu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda Barcelona, laakiin waxay qaadanayaan Sergino Dest. Sidoo kale hadda weli waxaa doonaya ninka kanu kooxaha Bayern Munich iyo AC Milan. Ciyaartooyga kan lagu magacaabo Dani Alves ka cusub weli hadduu Barcelona waayo baa leeyahay, still waxaa laga yaabaa inuu kala iibsigo ciyaartooyga lagu qaato oo uu koox kale ku biiro ayaa la rajeynaya, Milan ama Bayern Munich. Marka wiilkan waa nin aad u khatar badan oo suuqa loogu hadalhayn badnaa. Midda kale waxaa jira oo ugu muhiimsan cayaaraha ina waqtiga kan United waa loo digaya. Legendida kooxda waxay leeyihiin intaan Manchester soo arkaynay waa suuqii ugu caajisanaa Man United ay gasho weeyaan burer suuqa kan, xataa lama tartami kara ayay leeyihiin kuwa saagooda ah. Gary Neville ayaa u sheegay Manchester intay goori goor tahay inay la wareegto cayaartoy difaac dhexe, dambeed bidix iyo weeryahan intaanu kala iibsigu xirmin. Haddaad saddexdaas keesa weysaan buu yidhi, walle waa idin dhamaatay. Neville wuxuu Manchester usoo ciyaaray intuu dhexay 92-dii 2001-kii. Waxaanu aaminsan yahay suuqa inuu yahay suuqii ugu qabowbanaa Manchester ay samayso waayaheeda kubadda cagta. Marka wuxuu leeyahay war jooga, Manchester waxay raadinaysaa Sancho, sidoo kale Dembele haddii Sancho la waaye ah, iyo Telles nin dambeed bidix ka ciyaara. Difaacan uma qorshaysna baa leeyahay ninka lagu magacaabo Master ya dilaaga wejiga caruurta leh. Muxuu waa Ole Gunnar Solskjaer berigu weeryahanka ahaaba dadkay ku sirmi jireen oo yacni kasoo horjeeda. Weeryahan buu ahaa, mogtahay Manchester weeryahan buu ahaa. Dadku wuxuu malayn jiray markuu weeryahan isagu ahaa dad kasoo horjeeda waxay malayn jireen canug wiiris inuu yahay malayn jireen. Manchester ciyaartooyda waxay dhihi jireen alla dilaaga wejiga carruurta labaa tahay. Marka kooxaha kasoo horjeeda ilma umaleyn ar cunugan yariiska iska dhahayn waana ka dhalan lahaa, gool ka dhalan lahaa. Waa dilaaga wejiga carruurta le macnaha. Difaacyada kasoo horjeeda ilma umaleeyaan wish un ugu siinaa macnaha. Marka ciyaartoyga United waxay yidhahdeen marka kanu waa dilaaga wejiga carruurta loo naanistiis Manchester baa taas ahayeedo. Marka ninka kanu waa loogu baaqayaa. Waxaa kaloo jira oo ciyaaraha ugu muhiimsan iyana waqtiga kan ee kubadda cagta yaa Nainggolan isna waxaa laga yaabaa inuu Cagliari ku laabto, Inter Milan isaga taga baa laga yaabaa. Ciyaartooyga waa ilaa hadda boos kama hayo kuwa ka. Sidoo kale waxay warar ku leeyihiin West Ham xitaa Milenkovic in la yidhaahdo Fiorentina u ciyaara bay doondoonayaan, Inter Milan baana inuu raadinaysay. Yaa wala waa la yaaban yahayo. Sidoo kale ciyaartooy u ciyaara kooxda Bologna ayaa isna waxaa dalab ugu imaanaya kooxda AC Milan oo Stefan Boli baa doonaya baa leeyahay ciyaartooyga dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Bologna ninka lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu. Ninka habay doonayaan baa Milan dambeed midig bay raadinaysaa, xataa ninkii Aurier oo xalay u ciyaaray Spurs buu isagana xataa ay doondoonayaano. Taasuna waa taa. Asxaabay, wixii soo kordha caawa baanu qac ka soo sii doonaa barnaamijkiina live o intaa waa waxa iminka taagan oo kala iibsigu ka jira. Waaryaaxe, waryaablana wuxuu sheegayaa in Ross Barkley uu ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Warka ku dambeey waxay leeyihin amahaba ugu wareegay kooxda tayo Aston Villa. Yaa alla Chelsea, waaryaha ilma ma jiraan sanadka kahor ilmi Ingiriiska saan u daldalanoye yaa Omar war xataa waa soo bandhigay ka war. Waa waryahay war weli waxaa laga yaabaa ciyaartooy kale Chelsea inay ka tegi doonaan intaanu kala iibsigu xirmino. Chelsea lacag badan bay suuqa ku bixiyeen, ciyaartooy badan baa yimaaday. Marka Barkley waxaa leeyahay ama ayuu ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, waana ama hal xilli ciyaareedo. Armuu ninkan idin anfici lahaa, asxaabay Chelsea ow, ninkan armuu idin anfici lahaaba oo mararka qaar yacni aad ku baxsan lahaydeenba. Hadda calaa ayi xaal Barkley waa kaayo lasoo bandhigay oo noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda Aston Villa. Intaanan ku jiray warkeena update-ka ee ciyaaraha ayaa anigoon filaynba hal mar waxaan arkayay soo dhicidda warka fantastiga ah ee ku aadan Aston Villa in ay la wareegtay ninka Barkley. Oh, maalin dhaweydna Martinez bay ka qaateen Arsenal oo durbana nin khatar badan noqdayo. Martinez waa ilaa hadda goolhayaha weli aan laga dhalin wax gool Premier League. Goolhayaha Arsenal ka tagay taageerashaas way ka salaanayaan, waxay leeyihiin war markaad noo leenaynaysaan War maxaad Martinez nooga dirteen baa leeyahay. Weliba legendidii hore Arsenal way ku canaanayaan sidii Martinez loo dirayba oo loo iibiyey. Marka Aston Villa labadii ciyaar xataa way guuleystayo. War Aston Villa weyn kabay noqotayo, Grealish iyo Barkley waya taas halkaa baa iska dhigayo. Wale Aston Villa ku orod umaleynayo. Aston Villa xataa waa soo adkaystay. Rose ma taqaanid, hadda markuu kooxdaas tago wax kaloo noqonayaayo. Waxa weeye isagu Chelsea ku yara qaboobay mooyaane, markuu Everton u joogi jiray annagoo dhan waxaan dhihi jirnay Ross, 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 Ross Barkley, Barkley yaalaba nagu dhacayo. Maxaa yeelay waxaan ogay inuu nin khatar badan ahaa. Nimankan buu markuu yimaado wareere mooyaane, Barkley markuu ilmo dhex galo, isagoo ilmo dhowe, hadduu ilmo dhex galo, ilmo gudaha ayaa fahmayay, waxaa laga yaabaa inuu si fiican u fahmo. Wale Aston Villa nin weyn bay qaadatay oo ay la wareegeen goordhow, waana amaaho season ah. Chelsea waa ka tagay ninka. Yaaqay markastoo aan is tiraahdo war yaahay ka bax barnaamijka, waxbaa soo dhacaya. Marka asxaabay raalli noqdo, wax weeyaan suuqiya xirmira 6 maalmood ka dhiman tahay. Sidaas daraadeed wararku breakinadu ayaa iska soo daba dhacaya. War breaking ba haddana intaan ka bixin barnaamijku sheegaya in Man United iyanu ay hadda wadxaajood la bilowday ciyaartooyga Cusmaan Dembele. Warkan breakingka degdeg ah Sky Sport ba hadda soo warinaysa. Warkan ma ahan degdeg ah hadda marka inay ku ma ahan in ciyaartoy waa qaatay lagu leeyahay, laakiin warkan wuxuu ku cadeynayaa in warkan Man United aanu ka ahayn aan rabnaa, oo United si rasmi bay u bilowday lagu leeyahay wadaxaajoodka Cusmaan Qabaar Dembele, kaasoo ay kuman isku dhaceen durba kadib markuu tababar ka soo dahay isbuucan. Ninkaa tababarku ku dhiban yahay Cusmaan Qabaar ma shaqaysta weeyaan. Xataa Barcelona wuxuu ka noqday dooq labaad buu ka noqday, oo xataa safkood ka mid ahan bedelaydu buu qayb ka noqday. Marka Cusmaan Qabaar wuxuu noqon doonaa ciyaartoy ka tirsan Man United baa leeyahay intaanu kala iibsiga xirmin 60 maalmood. Man United waxay ku qaadan doonaa baa leeyahay ciyaartoyga ama waxay Man United dareemaysaa in guuldaro ka imaan karto arrinta ninka la yidhaahdo Jadon Sancho. Marka Cusmaan ay qaadanayaan baa leeyahay. Marka wararku waxay leeyihiin Man United ayaa hadda wada xaajood la bilowday ciyaartoyga Cusmaan. Sky Sport baana fahansan in ciyaartoyga ay amaah ku qaadanayaan, hadhowna heshiiska lagu dari doono in si joogta ay u qaadanayaan. Marka waa bel war breaking ah oo degdeg ah oo cadaynaya in Manchester aysan ka ahayn aan rabnaa oo ay Manchester ka tahay dhabay. Maxaa yeelay Manchester waa daashay, dadkeedana waa ku daaleen oo taageerayaasheedu ku daaleen. Markaan dhab ayuu ka yahay warkaano, Cusmaan way rabaan oo ay doonayaan inay la wareegaan. Wixii soo kordhna waan iman doonaa. Nabadgelyo.